Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaaladaas idiin muuqda waxaa weeye maxaabiistii Canfarta ee shalay gacanta lagu dhigay dhinaca Dabamara. Canfartu dagaalkii shalay guulo waaweyn ayay Soomaalidu kasoo hoyeysay. Gebi ahaanba waxaa cagta la mariyey buuraha Dabamara oo waaweyn. Dabamara wax lagu bixiyo waa buura waxaa weeye marmaroorsan, fara badan, waaweyn, qaleeye ah, meelo hawda ku yaal. Buurahaas ayaa shalay si fiican layskugu helay. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee macawisleyda ee galbeedka gobolka City ee sida nafurnimada u difaacaya dhulkooda ayaa shalay halkaas subaxii hore weerar xoogan ku qaaday, kadib markay maqleen si dhuumalaysaa in ay kusoo galeen qoladii maryaha xumay ee qaaqaawanida cawaan tahayd ee Canfar tahayd, in la ogaaday in ay xilli habeennimo ah soo guurtay maalmihii militarigu saabasaabada uu hayay, meeshaasna ay gadaal oo mar hore lasoo dhaafay ay kasoo gashay. Ugu dambayntii ciidamada deegaanka oo ciidamada janaraarada ciidamada wada qaab habaysan oo ay xirfadu ku dheehan tahay dagaalka u dejiyey ayaa dhowr ah weerar xoogan kaga qaaday. Canfartuna waxay isku dayday in ay dagaalanto, laakiinse nafta ayaa saamixi weyday oo ugu dambayn buulashii xumaa ee cawskahaa ee meesha ay ku dhisatay cagta ayaa la mariyey oo waa lagu tuntay. Raggani idiin muuqda waa saraakiishii ciidamada Canfarta ee dagaalka asaga hogaaminayay. Gebi ahaanba saraakiishii dagaalka hogaaminayay gacanta ayaa layni lagu qabtay oo waa kuwan idiin muuqda aad arkaysaan ee xidigihiiba ay ku taxan yihiin. Kuwana markay nafti qabatay waxay siibeen diriiskii, kadibna waxay damceen in ay iska dhigaan rag, maxaan ku dhahaa, dablayaal oo ciidan ama lasoo khalday, laakiin ugu dambayn waaba lays weji yaqaanaayo, dadku way isgaran hayaane, waa la gartay. Raggaas gacan baa lagu dhigay. Mid ka midan aad oga naxay oo waxaan arkaa indhaha iyo wejiga iyo afka wax dhanba waa wada dhiig. Talo waxaan isdhahay ninkan daawadayaashayda waan usoo dayn lahaa, laakiin sharciga YouTube-ka u yaallo ma ogolo in aan halkan aan soo dhigo oo aniga ayay iga soo gaadhaysaa dhibaato. Saas darteed ninka anigu shaksiyan ahaan aad baan oogu naxay, qalbiga ayaa i xanuunay, indhaha dhanba ma joogaan. Waxaa ninkan maamiina ku dhacday, waxaan xabad mee maaseban baa lagu dhuftay misena wax kalaa lagu dhuftay. Inta indhaha waa dhiig, labada indhoodna maba joogaan markuu gaariga dushii saaray. Aad baan ooga naxay wallahi, qalbigaa i xanuunay. Nimanku maadaama laleeyahay waa muslim, laakiin waa muslim dulmi wada, laakiin ninkaa in uu dhintaa u dhaami lahayd dhibaatada meesha kasoo gaadhay shalay. Hagaag, ciidamada deegaanka Soomaalida shalay guulo la taaban kara ayay halkaa kasoo hoyeen. Gebi ahaanba buuraha Dabamara gacanta ayay ku dhigeen. Maxaabiistu tirameel tirabeel weeye laqa qabtay. Dhimashadu ha sheegin, banaanka iyo buuraha salkooda ayuu meydku daadsan yahay. Tukaha ayaa indhaha ka fadhanaya, dawacada ayaa dabada ka jirto xiidmihiisa dhuuqisa. Halkaas waxaan leeyahay Canfarta jabka kasoo gaadhay wax la sheegahayo ma oho halkaas. Waxaan leeyahay dadka halkaas ku sugan waa inaad iska xabaashaan, waayo dhurwaaga ayaa idinku halaaqahaya. Hadhow qofkii socda dhulkan marka si fiican loo xoreeyo, waxaa dhici karta waraabaha dadka hilibkiisa barto inuu idinkeena cuno ina laayo, laakiin iska xareeya oo meelaha ku duuga, cagaf iyo ukaansada duuga. Guuliya gobonimo ayaan leenahay. Dagaalka guule ayaa laga gaadhay, gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey. Buurta Dabamarana ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa gacan ku dhigay. Waxaa jirta qayb yar oo Canfar ah oo ugu dambayntii buur dheer dhaladeed fuulay oo laga saari waayey. Kadibna wiilal nafuriyaala oo sodameeya uguna talagalay in ay dhintaan ayaa buurta oogu fuulay. Dhashiika iyo seven iyo bkm bay raaxada kaga qaadeen. Ugu dambayntiina kuwa kalena kuwaasna cagtaa la mariyey. Xaaladdu waxaa weeye alxamdulilaahi ayaa lagu jiraa. Dhalinyaradu saarkay ciyaaraysaa, maxaan ku dhahaa, ciidamadu waxa weye waa iska baashaalahayaan. Farxaddii ugu dambeysay ayaa dhinaca Dabamara laga gaadhay. Hagaag, dhinaca kale ee haddii aan fiirino Dan la Helay iyo Candhuufo, ayagana dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ma xoog badnayn, aad buu u tabar yaraa. Afarta xabe ahee dee si dawacadii soo tuugeystay Canfartahayd ee xabad kusoo gurgurtayna barqin baayo kuwaa lagu tuntay. Magaalada Dan la Helayna waa tii sawiradeeda shalay ba aad arkaysan idiin soo dhigaynay, duleedkeeda ayay ciidamadu ay tuban yihiin. Sidoo kale Candhuufana maalin hore wadaweyd bayna ceelka la qabsaday oo iyadu waaba la dhex jooga magaaladaas. Soomaalida maxaa ka hortaagan baa laleeyahay in ay magaalada gudaha u galaan? Maxaa ka hortaagan?
Waxaan umalahayaa waad la socotaan update-yadana hore iyo sidaan oga sheekaynay. Waxaa halkaa hortaagan ciidamada militariga ayaa meesha ku sugan, kuwaas oo marka hore caddaystay in ay si toos ah Canfarta oola jiraan, hubkana soo siinhayaan, ciidankana diriiska laga bixiyey. Dagaalkii hadda shalay Dabamare ee dheeraaday ee subaxii bilowday, duhurkii laysla soo gaadhay, dagaalka waxa ku jira wuxuu ahaa ciidamada militariga, kuwaas oo dhammaantoodba dharka loo soo bedelay. Waxaana halkaa ka dagaalamahayay ciidamo tiradooda lagu qiyaasay in ay 5000 yihiin ayaa halka ku jiray. Hase ahaatee ciidanka lagu sheegay ee militariga wuxuu nacfi weyn male, waa Oromo. Saad ola socotaba Oromo weye. Oromaduna waxaa weeye waa iska marya calas, xabadda ma rido, qiiqa iyo baaruudda ooma adkaysan karto, ma fadhihi karto. Dhowr xabo oo garabkiisa saaxiibadii markuu arko wadnaha kaga dhigtay iyo wiilal kusoo wada ordahaya, asaga ayaa futada jeedinaya. Wuxuu waa Oromo, nacfi weyn male. Waayo haddii maanta ay ahaan lahayn Tigri iyo xogo, waxaan dhihi lahayn jilibka yara dhigi lahaayeen, laakiin militariga lagu sheegay Etoobiya waxaa ka dagaal kululba wiilashaa qaaqaawanee cawaanta ee Canfarta ayaa ka dagaal kulul. Marka waa la yaqaanaa, Itoobiyaanku ways yaqaanaan, dadka deegaanada qoomiyadaha waa las yaqaanaa. Number one geesinimada iyo dagaalka waa Soomaalida, number two Tigrey ayaa soo gashay, number three Axmaaro iyo nimankan Canfarta ayaa ku murmahaya. Weliba Axmaarada iyo Canfarta waxaa ka geysasoon Canfarta ka geysasoon, Axmaarada xoog way ka tira badan tahay, laakiin Canfartu waa rag dagaalama. Si kastaba ha ahaatee Soomaalida looma babacdhigi karo oo lama hor istaagi karo. Militariga aan kusoo noqono, militariga shalay dagaalka isagaa ku jiray oo hogaaminaya. Ugu dambeyntiina way jabeen, way kala carareen. Candhuufana ee ciidamada deegaanka Soomaalida waxay rabaan ayaga iyo militariga inay baraka mala gaadho mooyane, ayaga militariga oo aan isku dhicin in ay si nabada magaalada ku galaan. Waayo qoomiyad kaley la dirirahayaan oo hadda dagaal ku jiraan, militarigana dagaal kale kuma furi karaan, xabad iskuma furi karaan meel kale ah. Marka waa inay si aqliyaysan, xeeladaysan, farsamaysan inay ku galaan. Militariga kolba xaajood yar baa lagu wada hayaa. Waxaa leeyahay dhulkan annaga iskale, nimayahow iskaga bax, eena gacanta iskula tegin. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamada militariga ay baadhitaan dheer ay sameeyeen, taas oo Canfartu ay u gudbisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, oo ay u sheegtay in waxa la dagaalamaya ay yihiin argagixiso laga keenay koonfurta Soomaaliya oo meesha Shabaab iyo Soomaali weynba ay ka dagaalamaysa. Hase ahaatee indha indhayn a lagu sameeyo, rag saraakiila ayaa lasoo diray. Waxayna dhex qaadeen goobaha ay degan yihiin ciidamada deegaanka iyo dadka shacabkaaba, wayna indha indheeyeen, waxayna ogaadeen dadkan inay yihiin dad shacabka iyo dad dhulki lahaa. Sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida waxay u sheegeen meesha wax argagixisa la dhaho in aysa inaba ha yaraatee aysan ka jirin. Ee haddaad argagixisa idinku aad og tihiin, annagaaba weerar ku qaadan oo la dagaalamayne, bal idinku indhaha noo saara oo na tusa, yaa ku dhahay ciidamada deegaanka. Marka sargaaladii ama janaaradii meesha indha indhaynayay markay ogaadeen meesha in waxbaba ka jirin, dib bay iskaga noqdeen oo xogta ay gudbiyeen dib celiyeen waxay ahayd meesha kama jiro wax la argagixisa, waa beene, labadan qowmiyadood unbaa is haysatay ee Abiyow ma qowmiyaddan Soomaalidan si xooga ugu qaadnaa dagaal oo waan laynaa oo weerarkan ku qaadnaa, bisane arrintan waan iskaga soo baxnaa, dhexdhexaadin baa wadna. Marka Abiy laftiisa wuxuu isku dayey inuu Cagjar uu cadaadiyo oo uu la hadlo oo u dhaho ciidamadaada meesha ka bixi, marna uu hanjabo, laakiin arrinkaa way soo dhammaatay oo Mustafa Maxamed Cumar oo dhinacay xajka ku maqnaa oo iska soo xujaynimo ku maqnaa oo soo cibaadaysanayo xaramka joogo oo imaaday maalintii shalay ahayd, Abiye wuxuu u sheegay: saaxiib, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, anigaana iska leh, nimankana xabad iyo qori afkii bay ku qaateen, nabad kumaysa qaadanin. Laba maada mid ciidankaada la bax oo kaxayso adigu hadda aad ka naxayso oo aysa ahayn. Haddii aad leedahay waan dagaalamayna, dee caadi wey, anugu dhulkana waan ku dhibana, waan dagaalamayna. Intaas uu sheegay, wax bixitaan la dhaho ma jiro. Abiye markuu arkay in laga amar qaadan laayahay, militarigu dib ugu noqday, Birhanu Jula u tegay, waa la wada hadlay. Waxa lagu hadlay nimanka Soomaalida ahaa way kacsan yihiin, dagaal ma ku qaadi karnaa hadda? Dagaal kaloo Axmaara inagu furan oo dhibaato inaga haysataa. Dhinaca Tigrayna waad la socotaa, ayadana layskuma fiicno, gobolka Tigray xaalintiisa waad la socotaa. Soomaali waa niman kulul, ayana dagaal kulule, dagaal ma ku qaadi karnaa? Say Birhanu Jula yaa iskula noqday. Wadatasha bay Oromada samaysay. Maya. Resultigii soo baxay wuxuu ahaa maya, ma samayn karna, ma samayn karno. Waayo Soomaali haddaan maanta dagaal ku qaadno, waxay ka dagaal kulushahay baa la yidhi Canfartan lagu sheegahay. Sidoo kale waxay dhaheen dalka Soomaaliya ayay nimankan xuduud la leeyihiin, ee ayagiina waan isku dhacsannahay. Waxaa dhici karta halkaas in ay soo gasho dowladda Soomaaliya o ay ka faa'iidaysato dagaalka Shabaabka inuu soo galo waddankeennu inuuba burburo. Marka dagaalkaas ma taxri karne, nimanka dagaal kuma qaadi karno. Hadduu ninkan Cagjar amarka uu diiday, Dagaal kuma qaadi karna, laakiin aan suugaabina. Haddii aan hadal ku quusano, de waa inaan Canfartan un meesha iyagaa isku daynaa meel iskala soo dhacaanba. Hadda halkaasay taagan yihiin, xaaladoodu halkaasay taagan yihiin. Waxaan idiin soo wadnaa warkan mid kale oo ku xiga, aqoon-yahan, maxaan ku dhahaa, nin lagu magacaabo Captain Serious oo igala qayb qaadan doono. Waxaana kaga hadli doonaa deegaanka Soomaalida kadib wadahadalkii Oromada iyo Cagjar ay isdhaheen wixii ka dambeeyey in taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida oo ugu sarreeyo, ninka lagu magacaabo General Gafayda, uu bayaan uu shalay soo saaray una sheegay in ay ka gees iyo ka gees ay difaaci doonaan dhulka Soomaalida, shacabkuna aysan war xun oo dambe aysan maqlaynin. Wuxuuna ku dhaartay in cadowga kusoo duulay xuduudka deegaanka Soomaalida ay cagta marin doonaan. Ninkaasna waa nin dee yahu yahu, bismillah, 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 dadku waxay ku aqbalaan. Marka ninkaasaa hadda warkiisanaya ka noogu xigi doon, Rabbi hadduu idmo, oo ku falanqeyn doonaa iyo hadaladiisii oo muuqaalkiisa caadi u hadlana waan soo dayn doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka inoo sheergaray. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ayay Soomaalidu ku tallaabsatay. Canfartiina cagta ayaa la mariyey, dhowr xabo oo hadda dhuumaalaysanaysa keliya oo nafla caaliya ayaa noo hadhay, kuwaas oo sidii neef la gowracay oo gowracu ka xumaaday qiiqda ku haya, welina aan naf bixin ayaan isdabaraacin rabnaa. Waxaan leenahay dhammaan gebi ahaanba Soomaali weyn meel kasta oo ay joogtaba, haddii ay tahay koonfurta, hadday tahay waqooyi, haddii ay tahay Soomaalida deegaanka ee hadda dagaalka ku jirta, haddii ay tahay Jabuuti, NFD, dhammaantood waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Dadka Soomaaliyeed waa wada walaalo, cadowgiinana waa inaad u wada midowdaan. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelow, dadka dagaalka lagu wada ee hadda la layn hayo dhiigu biyo meehe, waa dad Ciise ah ee City degan. Dee xabadda hoosun kasoo dhib, wax kale kolley ma tiri kartid, waan ognahay Ismaaciil baa tahay, laakiin risaasta ma soo dhiibi kartaa? Intaa keliya, intaa keliya ma samayn kartaa? Waxaan leenahay muuqaalka inoo sheergaray.